Lagu marsiin maayo halkaas. Dee waa Somaliland, lagaa dhaadhicin maayo. Yah, waad u soo dalxiis tegaysaa adigu, waad u soo dhoofaysaa. Miskiin iyo miskiinku dhala. Berbere kaalay, Burco kaalay, Hargeyse kaalay, daadaawo daadaawo, marba sawir ku gal, kaysa sawir ku gal dabaqyada sidaa u quruxda badan iyo inamada iyo hablaha wax bartay ee haddii Allaba ku roon yahay. Dunida waxa weeye maanta waxaanu la tartamaynaa Maraykan iyo Ingiriis iyo Yurub iyo Carabta iyo waddamada horu maray ayaannu la tartamaynaa. Adiguna waxaad ka soo ooyeysaa Doolow iyo haddii Allaba ku roon yahay xeryaha qaxoontigaad ka soo ooyeysaa. Miskiin iyo miskiin miskiin ku dhala. War nin Ilaahay mooyaane aan maanta aadmi u baahnayn oo tura ka cambuulaystay oo xiniyihiisa wax ku qabsaday ayaad cawri u soo diraysaa. Cawri oohin bay kaaga soo hadhay. War dhul hadday cid ku faanaysa anaa ku faanaya, waxbarasho hadday cid ku faanaysa anaa ku faanaya, aqoon iyo karti iyo xiniye geesnimo anigaa ku faanaya. Duriyatu shixsixaaqiya baan ahay anugu. Reerkiinana caayi maayo, laakiin reerkaygaan ku faanaya. Waxaan se ogahay reerkaygu wuxuu qabsaday inaydaan qabsanin baan ogahay. Adiguna Kaysow waabaad ugu sii miiqaam liidataayo. Dee waxba nin wax ogba ma tihidba, nin wax ogba ma tihid. Waxaaga waxay isugu soo urureen hallabaayay bay isugu soo urureen. Yah, gaaladaad sheegaysa iyo waxaad sheegaysana dee waa adigaa dhex jooga, waa adigaa dhex joogadii. Yah, dii la isku caayo gaalo, adigu adaa doonto lugaha ku doonto, waa adigaa la joogade Kayso. Raggan aad arkaysa halkan waxa weeye culimmadii leh ee abwaaniintii leh ee madaxdii leh ee nin waliba waxa weeye waddanka sida uu wax ugu qabtay Ilaahay inuu og yahay. Nin qura oo u dhigma haddaad ii keento, bilad sharaf baan qoortaada sudhaya. Sheekh Maxamed Cumar Dirir, Sheekh Mustafa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Axmed Maxamed Siilaanyo, Xaaji Dahabshiil, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi iyo boqolaal u dhigma iyo aniga igu dar. War waxaasoo kale ma keeni kartida Kaysow. Miskiin Ilaahay baa tahay.